Guddiga doorashooyinka ee Galmudug ayaa xalay saqdii dhexe baahiyey xubnaha isugu jira odayaasha iyo bulshada rayidka ah saddex kursi oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Gaalkacyana soo xuli doona. Saddexda kursi ayaa ka mid a kuraasta loogu hadalhaynta badnaa ee yaallay magaaladan Gaalkacyo, waana laba laga leeyahay koonfurta magaalada iyo kursi laga leeyahay degmada Cadaado. Hoob 69 ayaa ahaa kursiga ugu hadalhaynta badnaa marka laga hadlayo kuraasta yaallay Gaalkacyo, horeyna ula mid ahaa kuraastii ay ku guulaysteen Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isweydiimo iyo dagaal siyaasadeed xoog badan ayaa dul hoganayay. Sababta ugu weyn ayaana ahayd maadaama ay ku tartamayeen laba musharax oo kala haysta taageero kala duwan: Ra-iisul Wasaare Rooble, musharax Cabdikariim Xuseen Guuleed, xubno ka mida guddiga FIID ee heer federaal ee doorashooyinka iyo garabyo kale oo qarsoon ayaa loolan ugu jiray in kursigan tartankiisa laga reebo Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa oo ku fadhiyey sanooyinkii lasoo dhaafay, lana siiyo Cabdiraxmaan Alcadaalo oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, kana mida saaxiibada ugu dhodhow ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dadaal kasta oo ra'iisul wasaare Rooble ku bixiyey sida kursigan ugu yaraan tartan uga dhici lahaa ayaa guuldarro ku soo idlaaday. Guuldarrada ayaa durba soo waariday in Alcadaala hambalyo ku boobo Odowaa oo maalin kadib la dooran doono sida uu dhigayo jadwalka guddiga doorashooyinka. Haddii Ubax Tahliil habeenne ka hor Gaalkacyo doorasho adag looga guulaystay, iyada oo sababtu ahayd inay ka mid ahayd xildhibaanada taageersan madaxweyne Farmaajo, hadda Alcadaala oo ka mid ahaa saaxiibada dhow ee ra'iisul wasaare Rooble ayaa guuldarro siyaasadeed kala laabanaya Gaalkacyo isagoo aan hool ka gelin, taasoo ka dhigan in 2 sano oo loolan siyaasadeed ah aan waxba guula laga gaarin. Labada kursi ee laga leeyahay magaalada Gaalkacyo, kala ahna Hoob 95 iyo Hoob 38, waxaa ku kala fadhiyay Cabdikariin Dhalac iyo Axmed Macalin Fiqi. Hadda labada kursiba waa lagu tartamayaa sida muuqata, waxayna ka dhigan tahay in saddexda kursi ee Gaalkacyo laga leeyahay koonfurteeda saddexdaba tartan laga oggolaaday. Axmed Fiqi ma tartamayo wakhtigan sida uu maalmo ka hor caddeeyey, waxaase loolan weyn u dhaxayn doonaa laba musharax oo labaduba taageero ka haysta madaxtooyada Galmudug ama aysan kala jeclayn, taasoo kursigan ka dhigtay mir tartankiisu furan yahay. Hoob 95 waa mid ka mid a kuraasta sida weyn indhaha loogu hayo. Siddeed qof oo soo xulaysay ergada 101-da ah ayaa la shaaciyey. Musharaxiinta loolamaya ayaa ah kuwa saamayn badan leh, waxaana laba dhinacba ay kala yihiin mucaaradka iyo dhinaca Villa Soomaaliya, sida ay caddaynayaan dhinacyo kala duwan. Cabdikariin Dhalac oo hadda kursiga ku fadhiya ayaa ku jira loolan adag. Sida loo soo saaray odayaasha dhaqankuna waxa ay ka dhigan tahay in dhinaciisa ay guusha u jalleecdo. Dhalac waxa uu maalmihii u dambeeyey weerar siyaasadeed kala kulmayey dhinacyo ka soo horjeeda soo laabashadiisa oo ay ka mid yihiin musharaxiinta madaxweynenimada qaarkood iyo ra'iisul wasaare Rooble, oo ay isku maandhaafeen hanaanka loo maareeyey khilaafkii soo dhex maray Rooble iyo Farmaajo. Dhalac waxa uu xilligaasi la saftay dhinaca madaxweyne Farmaajo. Sidaasoo kale maalintii doorashada Fahad Yaasiin ee Beledweyn ayuu ka mid noqday xildhibaanadii labada gole ee ka qayb galay doorashadaas, goobjooggana ka ahaa. Waxaana kursigan ay ka dhigan tahay inay ku tartami doonaan laba garab oo ah mucaarad iyo muxaafidka Villa Soomaaliya. Dhalac, Saynab Xaabsey iyo Cagaweyne ayaa la filayaa inay noqon karaan isbahaysiga ugu dhow, halka Kudan Xiime, Cumar Shide iyo Maxamed Siciid Yare ay noqon doonaan isbahaysiga mucaaradka, sida ay caddaynayaan dadka sida dhow ula socda loolanka kuraastan. Waxa ay Gaalkacyo ka dhignaanaysaa inay noqonaysa magaaladii ugu badnayd ee kuraasteeda lagu tartamay, sida ilaa iyo hadda ka muuqata dowlad goboleedyada kale ee dalka.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.